Dhabarka kaa gelgelinaynaa oo wadnahan kaa gelgelinaynaa yidhi maba haynaba. War maxaad u jawaabi laadihiin? Taasi waa qodob. Wax ka jawaabaya ilaa hadda lama hayo. Waxa lagu soo qorayo meesha, you can imagine. Haddaba waxaa weeye dhallinyarta macaaridkiibaaba hadlayaba, iyaguna maxay u hadlayaan? Waa arrin aada u muhiima in laysdul istaago wey. Dhallinyarta macaaridku, gaar ahaan aniga iyo kuwo kaloo badan oo meeshan ka wada buuxaay, waxay u socdaan sidooda tanba waaba cadaalad. Cadaalad markaad u socotidna dariiqaagu uu cad yahay. Amba Ismaaciil ha ku soo dhaco cadaaladda, waad u hiilinaysaa. Amba Ismaaciil ha ka boodo cadaaladda, waad ka boodaysaa. Kii cadaaladda marka ee dariiqa saxda toosan haysta ee adiga markaa walaalkaaya. Maanta arrinkan jiraaye, walaalayaal, muxuu yahay? Waxa weeyaan arrinkan nin Axmaara oo Abiy la yidhaahdo oo dadkiisii u taalla waayey, oo dadkiisii baabiiyey, oo ummaddiisii halaaggeliyey, oo Soomaaliya soo baabiyey. Kii hore isagaba la shaqaynaya, waa siyaasad iyo policy iyo agenda iyagu leeyihiin wey, oo Soomaaliya soo baabiyey. Oo heer waxaa la gaadhay, anigu qoraalna waan hayaa, waana soo dhigi doonaa, ay nimankan WikiLeaks la yidhaahdo ay soo daadiyeen ayaa jira, oo ay maxay Etoobiya iyo markay Maraykanku Soomaaliya dhex joogeen, waxaa jira waxa la yidhahdo Mile to Mile Project. Mile to Mile Projectkaas ayaa lagaga hadlaya. Waa Etoobiya waxay ahaan jirtay ragga mile to mile baan u qabsanaynaa oon uga saaraynaa Al-Shabaab bay ahaan jirtay. Heer waxay gaadheen Etoobiya inay dad bilaa aadan oo rayid ah si xun intay u galeen. Maraykankiibaa yidhi, "Ka joogsada mile to mile." Waan haynaa qoraalka oo WikiLeaks lagu soo saaray. CNN bay soo saartay oo tiri caynkaa iyo caynkaasaa dhacay, khaladada caynkaasay dowladda Etoobiya gashay. Waagaa waxay ka gubteen nimanka Axmaar. Waaga nimanka reer Etoobiya waxay ka gubteen, way baa loo joojiyey America, way baa noo khashiftay the way we act and we kill the Somalian people, saan u dilayno inal waan isla shaqaynayno. Mile to Mile Project waxaa la yidhahdaan Xamar ka wadnee, maxaad nooga aamus oo sheekada nooga qabatay? Because khayral caadi bay ahayd. Maraykanku wuxuu arkay rag Shabaab la dagaalamaya, laakiin iyaguna agenda gooniya wata oo dhulka isku beeraya. Soo Maraykankii muxuu arkay? Raggan Shabaab haddii laga qaado Soomaaliya, hadhow rag Etoobiya la yidhahda ayay Etoobiya samaysanaysaa, niman bay ku abuuranaysaa Soomaaliya. Saasay ahayd Maraykanku uga laabtay waaga. Haddaba waa raggaas, amba Abi a yimaado, amba nin kale a yimaado, amba Cabdi kale a yimaado, amba mid kale a yimaado, ajanday Soomaali u leeyihiin. Haddaba macaaridka ninka Soomaaliga reer Jabuuti ha ahaado, cidduu raba ahaado, aragti gooniyuu ka leeyahay ajandaha ee Etoobiya wadato ee kiniisadda Orthodoxka la yidhaahdo. Filinkay leeyihiin ee Soomaalida ka leeyihiin waa arrin gaara. Tan iyo maalintii Maxamuud Xarbi iyo ka hor Maxamed Siyaad ka horba aragti Soomaalidu ka lahaayeen bay ahayd. Hadday SYL tahay, haddii madaragtay ay Maxamed Siyaad tahay, haddii madaragtay xaggii Aadan Cadde, dhammaantood waxaa laga lahaa arrin gooniya inay Etoobiya tahay dal rabta Soomaaliya. Taa waa mid wey. Haddaba macaaridka maanta Ismaaciil Cumar muu u danaynaynaa mise Ismaaciil Cumar baan u hiilinaynaa? No, Ismaaciil Cumar uma hiilinayno. Waxaan u hiilinaynaa arrin soo jireyna. Waxaan u hiilinaynaa Soomaalinimada. Waxaan u hiilinaynaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u hiilinaynaa Maxamuud Xarbi. Waxaan u hiilinaynaa 1500-ii ee qof ee Shaca lagu xasuuqay. Waxaan u hiilinaynaa aragtida ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan u hiilinaynaa ummadda Somalilanderka ee dhabta ee Soomaalinimada jecel ee dad Soomaaliya ah aragtidooda. Waa aragti laga wada simaya. Taasaana keentay inaan anagu mawduuca ka hadalno. Taasaana keentay inaan soo joogsanno meel la moodayo inay RBB leedahay, balse RBB male. Haddaba Ismaaciil difaac maaha, laakiin gari Allay taqaanaa, gari Allay taqaanaayo. Xaqiiqda in la istaabsiiyaay waa muhiim. Nimankan xaggan intay soo galeen, ninkii baan arkayay isagu afhayeenka u ah dowladda Somaliland. Waa ninkii maalintii dhexdaa Ismaaciil Cumar Geelle fariinta u dirayay oo isna soo mar celiyey, laba soo laba celiyey. Wuxuu ka faalloonayay dhallinyartan iswaraysanaysa ee MMTV. Wuxuu idhi, "Ismaaciil Cumar Geellow, dhabarkaan midi kaa gelino keliyaata maahee, waan kugu celcelinaynaa midida. Iska daaya, weliba midiyo kalaa kugu dhiman." Wax caynkaas nacamde, waan kaaga takhallusaynaa, waad ku fiican tahay. Annaga imisaad naga takhallusaysay? Ah, that is the question. Haddaba annaga imisaad naga takhallusaysay buu yidhi. War Ilaahay baa idinku dhaashay. Hadda macaaridna xabaddaasi gari Alay leedahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhowo Cali Mahdi.
Gari alay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle raggaasi ma in badan buu dilay mise in badan buu nooleeyo annaguna dilay? Dee taa inaan ka hadalno wey, waa waajib na saaran. Ismaaciil Cumar Geelle yakoo u nooleeyey garde rapprochée-ga ciidanka uu Muuse Bixi ku ordayo, seminaarkay qaateen, same seminaarka Garde Républicain-inay qaateen, Maraykan baa soo tababaray. Ka kaalay taas. Xasan Siciid Khayre, Cali Cabdi Faarax, Cali Cabdi Faarax, Xasan Siciid Khayre, Cali Cabdi Faarax iyo waxaa loo doortay, Allahu mustacaan, ninkii kale ayuu ahaa waagii joogi jiray, odaygii présidence-ka joogi jiray, muxuu ahaa? Muxuu ahaa odaygii présidence-ka joogaya, directeur de cabinet-ga ahaa ee laga bedelay? Ismaaciil Taani ayaa waa loo xil saaray ahayd arrinka Soomaaliya. Madaxa leaderku wuxuu ahaa, muxuu ahaaye, Cali Cabdi Faarax. Islaantan la yidhaahdo Edna door project oo security ku saabsan ayay Jabuuti la soo maraysay. Satellite-yaa la sameeyey, maxay ahaydeen, lacag baa lagu bixinayay inay halka ka ilaaliyaan Al-Shabaab baan ilaalinaa, waxbaan ilaalinaa, kidhish baan ilaalinaa. Intaas oo lacaga ayaa ku socotay oo Jabuutina siinaysay, Maraykan uga soo qaadaysay. Waka ninka Cabdilaahi Cabdi Faarax la yidhaahdo wuxuu tababarayay amba ciidanka dareyska intuu bixiyey uu siiyey Somaliland. You can imagine. Taangiyadan ay wataan ee ugu badan ay isticmaalaan ragga bixiyey ee xoolaha laga bixiyey waa xoola Jabuuti leeyahay. Haddaba ninkii soo galay ee odayga adeerkeen ahaa wuxuu yidhi, annaga in badan baa na dili jirtay buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelow, ee adiga maanta way kugu fiican tahay inaan midida dhabarka kaa gelino oon dhabarka weliba si xun kugu gelgelinno, oo intaasaan ka naxay oo ka gelgelino. Xabadda RBBdu ha ka jawaabto in madaxweynahooga dhabarka midida laga gelgelinayo, weliba lagu celcelinayo. Markaasaa commentka laga sheekeynaya, waan ka saaraynaa, dib baan u gelinaynaa, wadnahaan ka gelinaynaa, tima weyne ilkahaan ka gelinaynaa. War idin aawayade inal haddaan anagu hadalno anba mid yaroo macaarid hadla soo idinka soo booda. Haddaan anagu hadalno soo idinka soo booda. Tee u jawaaba dee la hadlo odayga ka rita. Dhiig baa ka daadanaya kuleeyihin. Baldaa dhiig anagu ma arag wax ka daadanaya, oday dhiig ka daadanayana manu arag, laakiin dee su-aasha ayakay u taallaa. Balse annaga hawsheeda waxaa weeye, annakoo nala baabiyey, annakoo iska og wixii Jabuuti ka dhacay, annakoo garanayna inuu ina Geelo Arab millions and billions qaato xaga kala baxay, annakoo og masaakiin guryihii reer Jabuuti lacagahoogii bixiyey in la qaatay oo halkaa laga baxay, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka daba tegi kari waaye, soo qaadi kari waaye, wax ka odhan kari waaye, waa la iska daayay. Annagoo iska og ayaa maad aragtay intaasoo jeer xoola leenahay lala baxay. Annagoo iska og ayuu kuwii Aara Saleebaan la yidhaahdo iyo ina yaroo Cumar Zoor, maxay, Cumar Zooro la yidhahdo, laba kelmadood bay ka yidhahdeen, jeelalka la geeyey, jeelalka. Raggii waxaa samaynayay miyaynad idinka ahayn? Raggaad shiraakaha ahaydeen miyaynay idinka ahayn? Ragga madaragtay isku duubnaa ee Jabuuti yar bay ahayd Hargeysa miyaynad idinka ahayn? Ismaaciil Cumar Geelle goormuna dili jiray markaa? Bal noo sheega oo sidaad idinkugu sheegaysaan Ismaaciil Cumar Geelle uuna layn jiray, maantase waan ka aarsanay baadna leedihiine, bal noo sheega halkuu nigu dilay Ismaaciil Cumar Geelle, xaggu nigu dilay noo sheega. Ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle ragguu dilay waa la garanaya. Toqoshi, Zaylac, Lughaya, Bullaxaar, maxay ahaydeen, Lowi Cadda, ilaa aad soo gelaysid waxay u eg tahay dhulkii asxaabaha. Waxaad moodaysaa inuu imikadan Abubakar Sadiiq ku noolaa dhulkan. Waktigii asxaabuhu siday haayeen ayay ilaa maanta yihiin. Siduu Ilaahay u abuuray ayay maanta yihiin. Orda soo daawada Gabiley. Waa dalkan aad ku sheegaysiin dowlad buu leeyahay 40 sannadood iyo ka badan. Dadkoogii iyo dhulkoogii iska daaya kuwa maamula, halkay ka soo jeedaan iyo xaafadihii ay hooyadashood ka yimaadeen weeyaan. Saasay u qaawan tahay. Ordo eega dacallada Hargeysa, huteelada ugu waaweyn iyo guryaha ugu waaweyn ragga loo dhan oo wada reer Jabuuti weeyaan. Maxay ahayd inay ganacsiga ragga ugu waaweyn oo wada reer Jabuuti weeyaan. Cableka nili siinaayo ninka ugu lacag badan ee cable ku shaqaysta naasnuujinta waxaa keenay reer Jabuuti weeyaan, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baan idinku dhaarshay inaad maanta tiraahdaan in badan baa na dili jirtay oo midida naga dhabarka naga gelin jirtay, maanta laakiin waan kula helnay. Walla horta waad la hesheen, walla horta waad la hesheen, laakiin sidaa inaad u hadashaan may fiicnayn.
Waayo annagu cadaaladda haddaan u helinayna dee waan qabanaynaa xabadda, objection baan leenahay. Iyaku munaafiqiin weeyaan ciyaalka eer RPP-du. Ismaaciil Cumar Geele lacagta ka qaataan, hoostana munaafiqnimay ka wadaan. Waa kaas hadday soo baxayaan, bal carwa kaasa ha la hadlaan, bal carar carar ha la hadlaan. Waa ciyaal macaarida dhammaantood waxa la hadlaya. Ciyaalka macaaridkuna Ismaaciil Cumar daraaddeed ulama hadlayaane, wax soo jireen oo taariikh ay awowayaashood lahaayeen, Soomaali jacayl ayay u hadlayaan daraaddeed. Ma ahayn Ismaaciil u hadlasha maaha. Taas waa taas. Ta labaad, walaalayaal, waxay ku sheekeynayeen wadagaa lahaa Shin Afrik iyo Shin Afrik. Horta Shin Afrik ma waxa wareysatay, waa Jeune Afrique. Jeune Afriquena dee waa jaraa'id. Ismaaciil Cumar Geelle uu hadalku ka odhanayo, uu ka yidhi, wuxuu yidhi: "Mididoo dhabarka laygaga taagay ayay u dhigan tahay, amba midibaa dhabarka laygaga taagay." Haddaba maxaa dhacay? Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle shir bay lahaayeen, walaalayaal. Jabuuti baa la isku casumay. Bal la socdo sheekada. Maalinta la soo degay ee Jabuuti laga iman ee la imanayay waxay ahayd maalin Arbaca ah, mercredi bay ahayd. Mercredi baa la imiday. Mercredi markii la imiday, shir baa la galay. Wixii la rabaa lagu hadlo, wixii la rabaa lagu sheekaysto, laakiin qofka aqliga u saliimka mise aqliga u saaxiibka uu fahmi karaa. Mercredi baa shir la galay, albaabadu xidhan yihiin, wixii la rabaa lagu sheekaysto. Shirkii waa laga soo baxay. Mercredi maxaa ku xiga? Khamiis baa ku xigta. Muuse Biixi Jabuuti buu joogay, aqalkii Xeramuus. Way iska soo horjeedeen laba viilla ah, midna Xasan Sheekh baa gelayay, midna Muuse Biixi baa gelayay. Arbaco shirku markuu dhacay, Khamiis buu Muuse Biixi joogay. Jimce, salaadkii Jimca lagu wada tukaday Jabuuti. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal mididu inay run tahay oo cid kasta ay dhaawaci karto, ay Soomaaliya oo dhan mididaa ay taaban karto, waa true. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa run, mididu way dhaawacdo, because isaga horta si xun bay u dhaawacdo. De waxa weeye ummaddiisii buu baabiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, kuwuu isaga ka soo jeeday buu baabiiyey, meelo kaluu dhisaya. Taa cadaalad ma ahayn. Dadka kale intuu wax u taro ayuu ummaddiisana wax u tari lahaa, kama xumi. Intuu dadkiisa wax u taro, uu dhiso, ayuu dowladaha jaarka Hargeysa iyo Soomaaliya, maxaa, Etoobiya iyo dhulka kalena uu dhisi lahaa. Waa wanaag wey. Soomaalidu walaalnimo isku leeyihiin wey. Laakiin taadaada markaad burburinaysid ee dad kale toodooda ha dhisaysid, waxay ka dhigan tahay dadkayga ii hay inay soo kicinin ayay ka dhignayd. Markaa dhib ma laha haddaan ka baxno, walaalayaal, arrinka oo meeshayni ku laaban. Maxaan odhanay? Wafdigu Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi maalin Arbacaa ayay isla kulmeen. Shir irdadu u xidhan yihiin Jabuuti dhexdeeda. Arbaca markii la isla kulmaan odhanay, Khamiis baa ku xigtay. Muuse Biixi Jabuuti buu joogay, muu socon. Khamiis markii la wada joogay, Jimca kusii xigta haddana. Jimce haddana uu joogay Muuse Biixi, muu socon. Salaadkii Jimca la isla wada tukaday saddexdoodiiba, Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa halka haddaba Jimce markay dhacday, subaxnimadii hiirtii, 6, 7 o'clock in the morning, 7 o'clock in the morning ayuu Muuse Biixi Jabuuti ka dhoofay, uu Etoobiya ka soo baxay. Midi baa dhabarkaygaga dhacday markuu qofku leeyahay, is it true? Waxa su-aasha meesha tallaay waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi xaggee bay kala deganaayeen? Horta kow, Muuse Biixi markuu dalka kusoo dagaayay, ma Sheraton buu deganaa mise wuxuu deganaa, maad aragtay, Kempinski? May, aqalka Ismaaciil Cumar Geelle deganaa. Waxaa isku jira dhowr pa gaari yar baa loo yara kala in yar villayada ayuu dhex deganaa. Taasi maxay tahay? Waan ku aaminayaa wey. Ciidanka la socda xitaa meesha way duubi karaan, waxay rabaan bay samayn karaan. They can do everything. Mayfat waxaan ku leeyahay waxyaala waaweyn oo la samayn karaa jira. Qofka residencekiisa lama keeno. Okay, wax badan ma dhegaysan karaan,